Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanaysaan telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo kusii jiida dalka Itoobiya, xildhibaano iyo senataro uu ka mid yahay Cabdi Qaybdiid oo gaaray magaalada Dhuusmareeb, dowladda Faransiiska oo dalalka Bariga Dhexe ugu baaqday inay ka hortagaan dukaamada iyo ganacsiyada qaadacay alaabaha dalkaasi, James Swan oo sheegay in Soomaaliya laga diiday rabitaanka beesha caalamka, Daacish oo war ka soo saartay weerar ay ka fulisay magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare Roble oo booqday jidkii u xirnaa safaaradda Qatar oo dib loo furay. Labadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa maalinimo asnina taariikhdan ay ku beegantahay 26-ka bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta oo Isniin ah kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Deni gelinka dambe maanta uu ka ambibixi doono magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ujeedka safarka madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la xiriira arrimaha horumarinta ganacsiga iyo wax soo saarka dhanka khudaarta, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inuu kulamo kala duwan la qaadan doono inta uu joogo Addis Ababa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Puntland ayaa xiriir wanaagsan iyo iskaashi dhanka ganacsiga iyo wax soo saarka gudaha la leh dowladda Itoobiya. Si kastaba, Deni ayaa horey safarro ugu kala bixiyey dalalka deriska sida Jabuuti, Kenya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib heshiiskii doorashada Soomaaliya. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta gaaray wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Xildhibaanada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanada labada aqal ee ka tirsan ee maanta tegey Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah Senatar Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Xuseen Iidow, Senatar Yuusuf Geele, Ugaas Dhegey iyo xubno kale. Ujeedka xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay u tageen magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa lagu sheegay inay halkaas ka bilaabayaan olole ay ku doonayaan dib u soo laabasho 4ta sano ee soo socota. Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Qaramo Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa kulan fogaan arag ah oo uu Sabtidii uga qaybgalay aaladda Zoomka ku sheegay in Qaramo Midoobay ay rabtay nooca doorasho oo ka duwan midka lagu heshiiyey. James Swan ayaa niyadjab ku muujiyey in rabitaanka Qaramo Midoobay uu meesha ka baxay, balse uu ku faraxsan yahay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamuladu ay ku heshiiyeen khilaafkii doorashada. Waxa uu sheegay in Qaramo Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah ay u ololeynayeen doorasho qof iyo cod ah sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya, hase yeeshee shirkii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaalida ay ku yeesheen Dhuusamareeb iyo Muqdisho lagu saxiixay heshiis ku saabsan doorasho qaab kale ah. Sidoo kale waxa uu xusay in heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa doorashada uu taageero ka helay dhinacyo badan oo ka mid ah daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in doorashada dadban aysan xal ahayn, balse ay u taageerayaan oo keliya sidii Soomaaliya loogu badbaadin lahaa jahwareer siyaasadeed oo hor leh. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in la xushmayn doono meelaha laga toosiyey nidaamka doorasho ee laga heshiiyey, oo ay ka mid tahay qoondada haweenka 30% ee ku matala baarlamaanka federaalka ah iyo qaabka loo samaynayo habraaca soo xulista oo noqoto mid loo dhan yahay. Kooxda Daacish ayaa war ka soo saartay weerar ay shalay dagaalyahanno ka tirsan kuwooda ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Daacish islamarkaana ay baahisay wakaaladda wararka ee faafisa ee Acmaaq ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaas uu ka dhacay isgoyska Xoosh ee degmada Dharkiinli, islamarkaana lagu qaaday saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Warka ka soo baxay Daacish ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen ugu yaraan hal askari iyo dhaawac askar kale, sida ay hadalku u dhigtay. Weerarkan ayaa waxaa loo adeegsaday bistoolado, iyadoona iskor imaad toos ah uu dhex maray ciidamada ammaanka iyo raggii fuliyey oo mid ka mid ah la dhaawacay, kadibna nolosha lagu qabtay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Daacish ayaa mararka qaar weeraro u badan dilal qorshaysan ka fulisa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxdan ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda gobolka Bari ee Puntland.
oo fadhiisamo ay ku leedahay, balse waxa ay weeraro gaadmo ah ka fulisaa qaybo badan oo ka mid ah dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kormeeray jidka Tarbuunka oo halbowlo u ah isu socodka caasimadda si uu u hubiyo fulinta amarkii ku aadanaa isu socodka bulshada iyo gaadiidka ee uu furay laamaha ammaanka. Waddadan ayaa in ka badan 6 sano u xirnayd safaaradda Qatar ee Soomaaliya oo bartamaha jidka ka dhistay derbi kala gooyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in furitaanka waddadan ay muujinayso iskutashiga iyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo shacabka caasimadda oo ay ka go'an tahay in ay si qorshaysan ku wajahaan daruufaha amniga una midoobaan xasilinta caasimadda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku bogaadiyey taliska booliiska, ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir hirgelinta qorshahan culayska lagaga dulqaadayo isu socodka caasimadda. Waxa uuna ku adkeeyey in ay si dhammaystiraan korna u qaadaan wada shaqaynta dhanka amniga ee ay la leeyihiin shacabka. Rooble ayaa ugu mahadceliyey ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada dhabar adeega ay ku wajaheen duruufihii ka dhashay xirnaanta waddooyinka, isaga oo tilmaamay in ay qayb ka ahayd dadaaladii lagaga hortegayey dhagarta argagixisada ay u soo maleegayeen shacabka. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Sanaag, Jenaraal Cabdulaahi Cumar Canshuur, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay gudaha u galeen gobolkaasi. Canshuur oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay si dhuumaalaysi ah ku joogaan meelo ka mid ah gobolka Sanaag, balse waxa uu tilmaamay in aysan jirin deegaano ay si toos ah ula wareegeen. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xitaa fariisamo ciidan aysan ku lahayn gobolkaasi, marka laga tago inay si qarsoodi ah ku tageen meelaha qaar, sida uu hadalku u dhigay. Taliyaha ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in iyaga ay dhaqdhaqaaqyo ku wadaan gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dadka shacabka ah in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah amniga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab ay shaacisay inay la wareegtay gacan ku-haynta deegaano dhowr ah oo hoos taga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa ku qaabilay xafiiskiisa uu ku leeyahay dhismaha wasaaradda ee caasimadda Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Qin Jian. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka iyo siyaabaha lagu xoojin karo iskaashi dhinac walba oo uu adeegaya dano wadaagga labada dal iyo labada shacab. Intii kulanka lagu guda jiray, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda carabka ku adkeeyey xiriirka dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, isagoo carbaabay himilada Muqdisho ee ah in ay ka shaqayso sidii horey looga sii dhaqaajin lahaa geedisocodka qotada dheer ee waxwadaagga istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Beijing. Heshiiska Israa'iil iyo Suudaan ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sahlay in Yahuuddu ay qamadi ugu deeqdo xukuumadda Khartuum kadib markii ay aqbashay saaxiibtinimada cusub. Warka ka soo baxay Israa'iil ayaa lagu sheegay in qamadigan lagu qiimeeyey lacag dhan 5 milyan oo dollar, waxaana ay u gacan gelinaysaa dalka Suudaan oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika oo dhibaato dhanka cunnada haysata. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dhigiisa Suudaan Cabdalla Xamduuk u hibeynayo kaalmadan qamadiga ah oo lagu daahfurayo xiriirka saaxiibtinimo ee dhowaan la beeray. Falastiin ayaa tallaabada Trump iyo qorshaha cusub ee waddamada Carabta ku tilmaantay mid lagu moosayo jiritaankooda, islamarkaana Yahuudda lagu garab istaagayo falalka ka dhanka ah ay ka wadaan dhulka ay xoogga ku haysto. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegtay in baaqada lagu qaadacayo alaabta Faransiiska lagu saleeyey go'aano runta ka fog oo ay dabada ka riixayso dad xagjir ah oo kooban. Alaabaha Faransiiska ayaa laga saaray dukaamo ku yaala Kuwait, Urdun iyo Qatar, halka dibadbaxyo kooban oo Faransiiska ka dhan ah ay ka dhaceen Libiya, Gaza iyo waqooyiga Suuriya. Falcelintan ayaa waxaa salka ku haysaa faallooyin uu bixiyey Macron kadib dilkii loo geystay macallin Faransiis ah oo sawir gacmeedyo u muujiyey Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, tusiyey Ardayda fasalka ku jirtay. Madaxweynaha ayaa sheegay in macallinka oo lagu magacaabo Samuel Paty loo dilay sababta oo ah Islaamiyiintu waxay rabaan mustaqbalkeena, laakiin Faransiisku kama quusan doono sawir gacmeedyada. Sawirada Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay muslimiinta u horseedi kartaa ciqaab culus, sababtoo ah Islaamku waxa uu si cad u mamnuucay sawirada Nebi Maxamed iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin cilmiyadda dalka Faransiiska ayaa waxay udub dhaxaad u tahay aqoonsiga qaranka Faransiiska. Faransiiska ayaa sheegay in xakamaynta xorriyatulqoolka si loo ilaaliyo dareenka koox gaar ah ay wiiqayso midnimada dalka. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warar midan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.